بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed ayna daawanaya. Waxaa halkan maanta noogu soo idlaaday kulan kii wada xaajoodka ahaa ee dhex mari jiray sida caadada ahayd hay-adaha dowladda iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka, oo qeyb ka ah barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha aynu kula jirno Sanduuqa Lacagta Adduunka. Marka kulankani waa kulankii lagu qiimeyn jiray waxqabadka dowladda iyo shuruudaha lagu heshiiyey ee ka dhexeeya Hay-adda Lacagta Adduunka iyo dowladda Soomaaliya, oo ay qeyb ka yihiin hay-ado kala duwan oo dowladda ka mid ah. Waxaa intaa dheer, kulankan si gaara waxaa loogu eegaa 3da sane ee soo socda qorshayaasha dowladda, oo dib un looma raaco wixii lasoo qabtay iyo shuruudaha la fuliyey keliya, laakiin sidoo kale waxaa la qorsheeyaa waktiga dheer ama waktiga dhexe, muddada ah 3da sane ee soo socda, qorshayaasha dowladda ee dhanka horumarinta hay-adaha maaliyadda iyo kuwa dhaqaalaha intaba. Waxaan ku faraxsanahay inuu kulankani si guula noogu soo dhammaaday, dowladduna dhammaan shuruudihii laga rabay ay ka soo baxday, lana wada gaadhay, laguna wada guulaystay dhammaan yoolalkii iyo himilooyinkii lalahaa muddadaas hadda soo dhammaatay ee kulankani uu kusoo afmeerayey oo dhan walba ah. Waxaa ka mid a meelaha runtii guulaha waaweyn laga gaadhay in dakhligu uu runtii yoolkii laga lahaa uu gaadhay oo koboc weyn uu sameeyey, sidoo kalena dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey shuruucda iyo hanaanka maamulka dakhliga. Waxaa sidoo kale wax badan laga qabtay maamulka kharashaadka dowladda, sidii si wax ku ool ah loogu maareyn lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.